Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo degdeg ah.
Midnimada ma dhaawici karayo. Hal iyo laba qof iyo saddex qofoodna kuma dhiiran kara arrintaas. Ma aha arrin lagu dhiiran karo, mana aha arrin la isku dayi karo. Yahan barbaganda fara badan laga firiyey, dadka fidanayey iyo dadka shaqada waday iyo dadka abaabulayey iyo dadka fangareynayey, waxa dhan waa la soconnaa. Waxaas wax dhibaataa ma leh, laakiin waxaa halisa mashaariicda qaranka ee dowladnimada lagu ilaalinaa in meel babliga lagu weerara halisa. Arrintaas ha laga digtoonaado, ha laga foojignaado, ma aha wax laga ciyaari karo. Waa mahadsantihi. Salaam calaykum.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa amar ku bixiyey in maxkamad la soo taago, sidoo kalena dil toogasho ah lagu xukumo dhammaan saraakiil lagu tuhunsan yahay inay bixiyaan sirta nidaamka e-visa ee dijitaalka ah ee markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ay qiratay in la jabsaday, sidoo kalena lala kacay. Mustaf Dhuxulow asigana xilka qaadis ayuu wajahayaa oo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa amar ku bixiyey in xilka laga qaado ninkaasi oo ku magacaaban laanta socdaalka ama immigrationka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kulan ku dhex maray xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayuu amarkan deg deg ah ka soo baxay, waxaana bilaabatay baaritaan iyo sidoo kale in xabsiga la dhigay qaar ka mid a saraakiishii ku lugta lahaa in la bixiyey sirta nidaamka e-visa ee dijitaalka ahaa. Saraakiil ayaa durbo gacanta lagu dhigay, kuwo kale madaxweynaha ayaa amar ku bixiyey in maxkamad lasoo taago oo shuuto la horgeeyo, waxaana ka mid ah saraakiil Amerikaan, Maraykan, Faransiis iyo Ingiriis intaba isugu jira. Dhammaantoodna xabsiga ayaa la dhigay. Ka gadaalna waxaa amar lagu bixiyey in maxkamad lasoo taago oo shuuto la horgeeyo maadaama ay bixiyeen sir qaran. Waxaan kula wadaagayaa xogta kulan madaxweyne Xasan Sheekh, Mahad Salaad iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku dhex maray xarunta madaxtooyada qaranka, kaas oo saddex geesood ahaa, sidoo kalena looga warramay xaaladda nidaamka e-visa, sidoo kalena uu Mahad Salaad soo jeediyey in xilka deg deg looga qaado agaasimaha laanta socdaalka ama immigrationka, ninka lagu magacaabo Mustaf Dhuxulow oo beel ahaan kasoo jeeda beesha Murusade. Murusade maxay yeeli doonaan? Ma ku kici doonaan Xasan Sheekh oo badbaado qaran ma abaabuli doonaa haddii ninkan xilka laga qaado, maadaama waxyaabaha ay ku aamusan yihiin ninkan xilkiisa ay qayb ka tahay? Si lamid ah Mahad Salaad baaritaanka uu bilaabay iyo saraakiishan shuuto ma la horgeyn doonaa oo run ma noqon doontaa? Markii ugu horreysay ayayna dowladdu qiratay in ninkan iyo sidoo kale Mustaf Dhuxulow iyo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, dhammaantoodba ay qirteen in la jabsaday nidaamkii dijitaalka ahaa ee e-visa. Somalilandna dhoosha ayay ka qoslaysaa oo waxay leedahay way noo shidan tahay, waana ku kala baxnay nidaamkii e-visa oo waa soo afjarnay Soomaaliya sharteedii. Soo dhowaada, aragtidiina inala wadaaga, waa inoo muhiim. Hal iyo labo kusoo koob, sidee u aragtaa saraakiisha Ameerikaanka ah ee qaaday tallaabooyinka halista ku ah qarankeenna iyo sidoo kale saraakiisha Soomaalida ah ee arrintaasi ku garab siisay iyo weliba shaqaalaha ka shaqaynayay shirkadan ama webkan laga dalbanayay nidaamkii e-visa? Aragtidiina waa noo muhiim, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sheergareeya. Markana waxaan kula wadaagayaa xogta, aan gudagalno, aan ku bilowno. War deg dega oo haddana soo gaaray ayaa waxa uu tilmaamayaa in kulan deg dega uu hadda kusoo dhammaaday xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Kulankan waxa uu u dhexeeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Saddexda nin oo dabcan la aaminsan yahay inay yihiin saddexda nin ee dalka ugu sarreysa uguna awoodda badan ayaa ka warramay barnaamijka e-visa oo dhibaato ba'an ay ka taagneed maalmihii lasoo dhaafay. Galabta 4tii galabnimo dowladda warqad ay soo saartay waxaa lagu sheegay, gaar ahaan laanta socdaalka, waxaa lagu sheegay inay jiraan wararka sheegaya in loo daatay lana jabsaday nidaamkii e-visa. Nidaamkaasi markii la jabsaday dowladdu waa qiratay, waana markii ugu horreysay, laakiin saraakiishii ka shaqaynaysay arrintan ee khubarada loo haystay kuna lug lahaa ayaa arrintan khiyaanay. Baaritaan ayaa bilowday, waxaana deg deg loo amray in laga takhaluso rag saraakiil ah oo arrintan ku lug lahaa, maxkamadda shuuto lasoo taago, sidoo kalena lagu kala baxo. Wararka aan helnay marka waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyay marka ugu horeysa in xilka laga qaado agaasime Mustaf Dhuxulow, sidoo kalena Lagu kala baxo saraakiil kala duwan oo meesha ka shaqaynaysay, shaqaalihii ayaa la kala eriyey, webkan dadkii gacanta ku hayay dhammaantood xabsiga ayaa la dhigay. Sababtuna wax kale maaha, waa inay bixiyeen sirtii qaranka ee dijitaalka ahayd ee wadamada adduunka aan kula tartamaynay, sidoo kalena loo baahnaa inaan wax badan aan ka barano. Laakiin nasiib darro, dulmi iyo idab darro ayay ku kaceeno, qarankii ayay khiyaaneen. Saraakiishaan maxay mudan yihiin? Aragtidaada waa inoo muhiim. Maxaase lagu samayn karaa dowladda se maxaa la gudboon? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalkana shii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Markana ila daawo agaasima Mustaf Dhuxulow oo xalay afka furtay.
Iska raba keliya inaan u hambaliyeeyo Fuaadan u imiday, laakiin waxyaabahan laga aamusi karinaa jira. Waxyaabaha laga aamusi karin waxaa ka mid a mashaariicda ama barnaamijyada dowladdu ay ugu tala gashay inay dowladnimadeeda ku muujiso, in Soomaaliya inay dowlad taa lagu muujiyo, in adduunyada lagula jaan qaado, in midnimada iyo madax bannaanida dalka lagu soo celiyo, in sovereignty-ga Soomaaliya la muujiyo. Barnaamijyada caynkaas ee aan ka shaqaynaynay oo Soomaalida dhan wad og tahay, waxaan rabaa ma aha barnaamijyo qof iyo laba iyo saddex isu dhigi karaan ma aha. Waxaan rabaa qofka Soomaaliga waxyaaba ku ciyaari karayaa jira, waxyaabahaasoo ku ciyaari karin. Qofka Soomaaliga wuxuu ka hadli karayaa dhaqaalaha, tusaale ahaan wuxuu dhihi karayaa fiisooyinkaa la qaado percentage noocaas xagga loo raro, wuxuu dhihi karayaa dhaqaalaha xagga loo shubo. Laakiin qofka Soomaaliga dowladnimada, heybadda, sharafta, karaamada, midnimada ma dhaawici karayo. Hal iyo laba qof iyo saddex qofoodna kuma dhiiran kara arrintaas. Ma aha arrin lagu dhiiran karo, mana aha arrin la isku dayi karo. 21 sano oo aan siyaasadda ku jiray, hal maalin kala tag Soomaaliya kama shaqayn, maalinna maamul goboleed wax kama sheegin, maalinna cid gooni oo Soomaaliya u gafa ma jirto. Weligeyna waa dhowrsanaay. Laakiin waxyaabaha aan laga dhowrsanaa karin waxaa ka mid a oo bareeritaanka barnaamijyada dalka isku keenaya ma loo bareeri karo. Maanta waxaan ka sugaya in la yidhaahdo, maadaama baryahan brobaganda fara badan idaacadaha lagu soo qorayay, taageera halkan ka sugaya in la yidhahdo warsay waxu jiraan, maxaa lagula qabtaa, ETC-ga Soomaaliya isku soo dhoweeyey, sidee waxay yihiin. Kama sugayn barnaamijkii oo halbowlaha u ahay dalka in la isugu hayo in harta halkan lagu weeraro, kama sugayn runtii. Waxaa soo haray midda baasaboorka. Baasaboorka annaga $98 aan qaadnaa, qof ka badan qaadaydaa sheegi doontee meesha lagu qaaday ayaa soo caddayn doonta, annaga shaqo kuma lihin. Gebagabadii waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, aniga Soomaaliya in la isu keeno, inay wada jirto, inay wada noolaato, habeen iyo maalin dad ka shaqayn jiraan ku jiray. Itas Soomaalida majoritigeeda waana ogoshahay, waana rabtaa. Waxaan ogahay aniga baryahan brobaganda fara badan laga filiyey, dadka fidanayey iyo dadka shaqada waday iyo dadka baabulayey iyo dadka fangareynayey, waxa dhan waan la soconnaa. Waxaas wax dhibaataa ma leh, laakiin waxaa halisa mashaariicda qaranka ee dowladnimada lagu ilaalinayo.
Waxay sheegaysay 148,000 oo qoys in la barakiciyey. Maanta waxay kor u dhaafayaan 200,000 oo qoys in la barakiciyey. Barakicintaas waxay leedahay saameyn kala duwan, laakiin maanta waxaan rabnaa xaraashka dhulka danta guud saameynta uu ku yeeshay dhaqaalaha dalka inaan kor istaagno. Sidaa la socotaan, dhulku wuxuu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan ay dadka Soomaaliyeed hantidooda ay gashtaan oo adduunkaas kale looga yaqaano stock exchange. Soomaalidu saamiyo shirkado ay ka gataan waaweyna ma qabaan iyo suuqyo dahab ma lacagtooda ma geliyaan, waxay geliyaan dhulka hadday joogaan dalka iyo dibaddiisa intaba. Waxaa dhacay bangiyadii bixi jiray rahmadda markay muraabaxada bixiyaan dhulka ayay rahmad u qaataan, saa la socotaan. Ayaga naftoodana dhulka ayay gashtaan dhaqaalaha ama depositka ay hayaan, lacagta ay dadka u hayaan. Sababtoo asaa ogtihiin lama ogolo 20% ka badan bangiga inuu kaash hayo, waa inuu lacagta wareejiyaa uu dib suuqa u geliyaa. Lacagta ugu badan bangiyadu waxay geliyeen dhulka. Rahmadda ugu badan ay dadka ka qabtaanna waa dhulka. Dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda markay suuqa kusoo daayeen dhulkii dowladda oo lahayd oo waxaan laga reebin, waxay keentay dhulkii inuu jabo oo meelihii la dhihi jiray dhulalka prime-ka ah oo meelaha magaalada ugu muhiimsan ku yaalla iyo kuwii magaalada bannaankeeda ku yaalla inay isku qiimo noqdaan. Qofkii shalay muraabaxo ka qaatay bangi ee rahmad Dhulka taalay, dhulka markuu jabo wuxuu ku jabay bangigii, qofkiina lacagtii iskama bixi karo, sababtoo ah maalgashigiisii ma dhaqaaqayo. Bangiyadii lacagtii dhulka ay geliyeen kama soo cesho karaan, tii ay rahmadda u hayeen way ku kor jabtay. Dadkii dhulka gatayna dhulkii waa ku kor raqiisay oo waa ku kor jabay. Xaaladdaas marka waxay abuurtay in dhaqaaqii ganacsi ee suuqa dhulka uu dumo, taqriiban uu dumid ku dhow yahay. Taas waxay sababaysaa marka in haddii hal sector oo dhaqaalaha ka mid ah ay dhibaato soo gaarto ama hal qayb oo ka mid ah, qaybaha kaloo dhan way saameynaysaa. Waxaa yaraatay awooddii waxgadashada ama wax iibsiga dadka waa yaraatay. Waxaa istaagay ganacsigii iyo maalgashigii gudaha ka jiray ugu yaraan taqriiban istaagay. Waxay keentay marka dadkii kale hantida haystay inay hantidoodii la baxaan. Middaas waa midda keentay lacag ku dhow 4 bilyan in dalka laga bixiyo oo dibaddiisa lagu maalgashto, Kenya, Congo, Sudan, South Sudan iyo Zambia lala aado, Soomaalidii lacagteedii ay la cararaan. Waxaa intaas dheer oo dhaqaale xumada sabab u noqday in bangiyo ajnabi ah oo dalka u yimid sheegtay inay sameynayaan maalgashi projectyo waaweyn, mega project wuxuu madaxweynaha ku tilmaamay, ay usoo noqdeen bangiyo xawaalad ay noqdeen. Saad la socotaan, bangiyada iyo xawaaladaha Soomaalida lacagaha dibadda laga soo xawilo oo dadka Soomaalida ay soo diraan oo 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan ku dhow, lacagahaas waxay ku hayaan dibadda. Dadka gudaha ganacsatada ah ee bannaanka lacagaha inay wax uga soo iibsadaan raba ayay ka siiyaan halkaas. Annaga ma qabno bangi correspondent leh Soomaaliya, hadda kama jiro. Waxaan isticmaalnaa marka bangiyo kale oo ajnabiha la isticmaalaa. Lacagahaas marka la isku dabaro oo dibadda laga soo xawilo, ganacsatada dibadda ka rabtana xagga laga siiyo, lacagtoodana inta looga celiyo, bangiyadii sheegtay inay samaynayaan maalgelin yaa ayagii xawaalad isku bedelay, maadaama ayaga ay leeyihiin awoodda correspondencyga oo la aqoonsan yahay, bangiyadooda adduunka laga aqoonsan yahay, ayagaa xawaalad noqday. Waxaan xog ku haynaa in bangiyadaas qaar ka mid ah ay usbuucii 20 milyan oo cash ah dalka ka qaadaan. Sidaad la socotaan, dadka Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa 7 bilyan oo dollar inaan wax kusoo dhoofsano. Waxaan annaga cunno ama isticmaalno ama xiranno ama dharkeenna kulli dibadda ka yimaadaa. 1 bilyan wax ku dhow unbaa waxaan ka helnaa export, waxaan annaga dhoofino. Bangiyadaas marka waxay keeneen inay bangiyadii kale iyo xawaaladihii gudaha ku jiray ay daciifiyaan, halkii maalgashi laga sugaayana ay iyagii economigii sagareeyaan, ay dhuuqaan dhaqaalihii dalka. Waxaa kaloo dhaqaale xumada sabab u ah oo keenay lacag 1 bilyan ku dhow oo deeqihii Maraykanka bixi jiray oo sanadkan go'day. Dhowr kun oo Soomaali ah ayaa ku noolaa oo magacyada aa maqasheen oo dadkan consultancyga la yidhaahdo ama adeega shirkadaha adeega serviceka bixiya, dadka ka shaqaysta oo kumanaan kun ah. Lacagtaas ay Maraykanka Soomaaliya ku deeqaan waxay mari jirtay hay-adaha internationalka xataa, ama CARE ama SAFE ama IOM ama UN-ka, hay-adaha agenciyada kala duwan. Lacagahaas ayaa mari jiray, shaqaalo Soomaalida ka shaqey jiray, kuwa local ah, qandaraasyaha laga qaadan jiray, howl unbaa la qaban jiray. Lacagtaasna way sanadkanba totally lama hayo. Marka 1 bilyan almost waa 10% oo GDP-ga Soomaaliya ka mid ah. Waxaas dhimay xawaaladihii dibadda ka imaanayay, oo waxaa ogtihiin dhaqaalaha waddamadaas galbeedka ah markii dadkii nationalistayaasha ahaa ee waddamadaas yidhi annaga wax dibadda deeq la geynaya ma jirto, dowladihii waxay ku qasbanaadeen in ay dhaqaalahoodii hoos u dhaco, deeqihii ay yareeyaan, dadkii xataa Soomaaliyeed ee shaqooyinka heli jiray inay shaqadii ay ku adkaatay oo isdhintay, xawaaladii ay isdhintay, dadkii qurbaha ka imaan jiray Soomaaliyeed oo yaraaday, sababa dhaqaale ha noqdaan ama sababa aan gadaal ku sheegi joorno oo arrinta e-visaha la xiriirta ah. Waxaa dadka cusleeyoo kale canshuur xad dhaaf ah. Dowladda sanadkan, sanadkii lasoo dhaaf, 480 milyan ayay ka qaaday canshuurta gudaha. Canshuurtu waa wax saxa, muwaadinka waa inuu canshuur bixiyaa, dhammaanteen canshuur ayaa nala ka qaadaa, laakiin canshuurta maxaa u bixinaysaa? Waa in adeeg lagu siiyo.
480 milyan oo u dhiganta 45 bajetka dowladda ayaa la aruuriyey, laakiin ma loogu adeegaa dadka? Ganacsiga markuu dekeda ka yimaado, hadduu jumlo la iibinayo, haddii tafaariiq la iibinayo, mishaarkaaga, canshuurta jidka oo gaariga iyo bajaajta, guryaha, kulli waxaa laga qaadaa canshuur. Laakiin dadka ma loogu adeegaa? Haddii loogu adeego, hooyo Soomaaliyeed isbitaal hortiisa kuma umusheen, mid kalena lama barakiciyeen oo magaalada bannaankeeda ma aadeen haddii dadka wax loogu qabanayo. Dadka inta la qasbo la yidhaahdo xabsiyada lagu xiro lahaa interlooga xaafadiina dhisa oo lacagtiina haddaad bixi weysaan waa lain xirayaa, lama dheheen. Timajaraha ama cooshada inta loogu galo canshuur bixi, hay'adaha nabadgelyada ma ay dhaheen haddii dadka wax loo qabanayo. Taas waxay sababtay marka in dadkii canshuur xooga laga qaado, la qasbo, la kor taagan yahay, lacagtaas canshuurta looga qaadane dabaqada siyaasadeed ay kala goostaan oo ayaga yihiin wax ku tamashlaynaya, ku raaxaysanaya, ayaga isticmaalaya iyo dadka ayaga faamiladooda ama qaraabadooda ama ehladooda ah, oo dadkii masaakiinta ahay aysan ku soo noqonaynin. Waxaa intaas dheer in adeegii kale dowladda laga wada dhigay shirkado gaar ah, shirkado qoys leeyihiin ama qaraabo leeyihiin ama ay leeyihiin dad saaxiibayaal ah. Hadday tahay haddaad rabto CID inaad warqad ka qaadato ama mid dhalasho a qaadato ama basaboor a qaadato ama aad kaar kala qaadato ama aad service kasta oo dowladda leeyahay ama aad dekadda alaab kala soo degayso wax quality control loo bixiyo meel kuu fadhiyaan ama shati a qaadanayso, wax kasta oo adeeg ah lacagaa laga dhigay. Lacagahaas waxaana haysta waa la commercialize gareeyey servicekii dowladda, adeegii dowladda ayaa la ganacsiyeeyey. Shirkadaha wada haysta intiisa badan shirkado dad qaraabaa ama saaxiiba ama ehela ayaa lagu naasnuujiyey. Marka dowladdii dhammeed waxay noqotay shirkad, siyaasaddii waxay noqotay ganacsi, dalkii wuxuu noqday suuq, dadkiina saami la kala iibsanayo ayay u ekaadeen.